Gul iyo gobonnimo iisoo qora, gul iyo gobonnimo, gul iyo warleegta muuqaalka meel dheer begeysa, loofka baallaa igaga daata baa 254 xildhibaan baa unuunka ka gooyey dastuurkii. Ma jiri doonto siyaasi dambe oo tuuga oo 4.5 ku kaambengaraya. Wiil kasta oo Soomaaliya, Hawiye, Daarood, Jareer, Jilee, Raxaweyn, cadcad, cid kasta, wiilka muwaadin kasta oo Soomaaliyeed saaka kadib suudkiisa intuu soo qaato buu siifigiisa iyo shahaadadiisa wuxuu geysan karaa xafiisyada dowladda. Halkaasuu shaqo ku raadsan karaa. Oo oday dambe wax soo qoraan jiri doonin, nin dambe wax soo qori doonaan jirin, siyaasi dambe oo ku kaambengaraynayaa jirin. Xaggee buu ka shaqayn doonaa? Xamar, caasimadda ummadda Soomaaliyeed buu ka shaqayn doonaa. Dhammaan maamul goboleedyadu waa hogaamiyeyaal weeye, hogaamiye weeye. Maanta wixii ka dambeeya maamul goboleedyadu nin kasta waa hogaamiye weeye. Dal xoreeye maalinta aan ninkaa qaatay xaqiri maayo, waa laqaya, waa laqsanahay, dhihi maayo waa Hawiye, waa geesi, waa ogahay tol waayey. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed baa waxay ku dhiiranaysaa inay dhasho wiil ninkaa maalintu intuu Etoobiya tegey uu Abiy Axmed badda ka dhigayey oo caalamkao dhanna tusay. Maalintaas horta anugu cimaamadiisa bannaanka u dhigay oo yidhi walleeyey bileeye talay kan kafantiisu madaxa ku sita. Hadduu helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo si lilaahi u garab taagan oo u hiilisana, siyaasi tuuga oo Imaaraad iyo Qatar iyo qashin iyo qurun ku xiran, ninkan dalkiisaa ka badan. Markuu hadlay miyaa arg wuxuu yidhaha aryaa dalkayna, dalkayna buu yidhaahdaa. Marka Abiy Axmed baa u maamaahaya ninka. Waxaa la yidhi walaashaa kufsada isagoo ku yaqaana oo ku garanaya oo hebel hebel kuu yaqaana kufsada oo ka dhaansada, ogow baalkii buuse kugu ogeyne. Waa horo adna gabadha maba aadeen bay aduu kaa dhaansan lahaa. Abiy Axmed ha loo geeyo fideogan, ha loo sheego Soomaali maanta dastuur cusub bay yeelatay. Madaxweynihii kugu yimi Addis Ababa baa ansixiyey oo kaa adkaaday oo barida dhulka kugu dhuftay oo Etoobiyaan inaan dalkan iyo Etoobiya laga maamulin ummadda tusay. Geesi geesi dhalay dhashiis. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Fariintayda ana uga faa'iidaysanaya madaxweynaha waxaa leeyahay: madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiga ku jirta madaxtooyada u tuura, u tuura bahalka madaxtooyada u tuura. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ilaa xukuumaddaadii ilaa Sheekh Shariif xabsiga dhexe ku jirta, kuwo badan oo xukunkoodii dhammaystay oo dembiye yaryar galay oo ilaa ay maanta iska xiran baa jira. Waxaa jira rag qawaamiira oo Shabaab u shaqeeya oo xabsiga ganacsadayaal ku ah. Kuwa inaa wax ka qabato ugu horayn waa fariintaan kuusoo diraya wey. Maxbuus muwaadin ah dembiguu galayna laga oofiyey ha soo baxo dalkiisoo dastuur leh, Soomaaliya oo israacday, dalkiioo hagaagaya, shidaalkiioo la qodayo, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo qabiyaaladii halkaa intay iska dhigtay taageeraysa xukuumaddooda iyo dowladdooda ha soo baxaane. Madaxweyne, dhallinyarada Soomaaliyeed xabsigaa laga soo daayo. Waxaan ku darsanayaa maqaamka gobolka Banaadir in 13-kii xubnood oo xukuumaddii hore ay ku qortay inaan lagu holodin oo lagu dhihin aryaa Hawiyu meesha wax ugu qoraya. Dhammaystir oo si Soomaalinimada u dhammaystir oo si lilaahi u dhammaystir, oo 4 milyan oo Soomaaliya maalin kasta xaqooda iyo xuquuqdooda inta la iska qaato baana waxba loo ansixinoo kaambeen laga dhex raadiya. Iyagana qalinka ugu duug qararac, nina ha kala tashan, nina ha kala tashan. Wax allaale intii aad maqnayd oo 4-ta sano dhacay oo dalkan ka dhacay oo ilhaano lahaa oo dhaqan xumo lahaa intaba, inta allaale intii siyaasad iyo kaambeen lagu galay unuunka ka go. Intii dhaqan xumo la sameeyeyna halkaa iska laab. Maanta guulahaas haddaa dhaqan xumo iyo aargoosi iyo gumeednimo iyo kanaa kaa fikir duwanaa iyo kanaa shalay kumaaga iyo anaa ku bixiyey buldaanana, buldaanana anaa ku bixiyey. 17-kii raggii kuriday baan ku jiray. Laakiin goormaa daawada u baahataa? Markuu xanuunku ku qabto balaadna soo gashay aynu arag oo aynu maqal oo keligood wadaniyiina oo aan doorasho rabin oo aan dastuur rabin oo la ree hebel gurigaaga maa ree hebel ku joogto, gurigaaga maa ree hebel ku joogto, lagaa mooryaansan, lagaa gaangistarsan ee inta la xishoonayo. Xishoodku waa soo dhammaaday. Nin dhiiran weliba xan kale kugu darayaa Xasanow.
Baan kugu daraya, guri kasta oo Daarood ah waxaa laga jecel yahay hogaamiye gobolka Banaadir ka soo jeeda, nin Hawiye ah oo dhiiran oo aan waxba ka baqin, wuxuu arkaba saa unuunka uga goynaya, fartuu doono qoraya, taariikhduu doono qoraya, baal dahaba Soomaali ka galay, laba jeer soo noqday, dhiib oo dhaqaaq samaynaya. Guulasaa ku leeyahay. Saaka waa la kala adkaaday. Hadhow kuwaa dhihi doona waa lagu shubtay, xagee buu ka shaqayn doonaa, seesaa loo yeeli doonaa? Oo dastuurka Garowe miyaa ol Xamar ka shaqayn jiray? Dastuurka Kismaayo miyaa Xamar ka shaqayn jiray? Makan Galmudug baa Xamar ka shaqayn jiray? Makan Hirshabeel baa Xamar ka shaqayn jiray? Kan Koonfur Galbeed miyaa Xamar ka shaqayn jiray? Mise kulligii waxaa ahaydeen maamul goboleedyo? Dowlad xoog leh oo federaalism ku dhisan oo jamhuuriyad ah oo ummadda Soomaaliyeed isku wadda oo wixii dhaqan xun afka ka garaacda oo aan jilicsanayn oo wax loo yeerin oo aan baqayn oo Etoobiya ka baqayn oo dal shisheeye soo waaridayn baa dalka ka jirta. Baarlamaanka ma la imaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdibaahane, Cabdibaahane waxaa maqlayay baarlamaanka fasax bay ku maqan yahay, fasax, fasax bay ku maqan yahay. Isagoo hore gurigaagaa dhex fadhida baarlamaanka, xildhibaanna waa ta reerka kursiga ka qaadata, cayr baa ku habaaraya ku leeyihiin, habaar Allah kugu riday ku leeyihin. Waa bil Rabadaane, xoolayo aan dhargin. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir waa adiga, xildhibaan baa tahay, guddiga abaaraad ku qoran tahay, 30,000 oo door baa dowladda ka qaadata, ma dheragtid. 100 jeer baa Hawiye lacag ku aruuriyey. Iimaankaasaa laada baarlamaanka adaa ugu dheer, adaana ugu iimaan la. Shalay markaa ku difaacayey, shalay markaa ku difaacayey oo aan sangurta kaa ridayey sharanshuurka, ma noocaasaa noq? Sheekh Shariif isagu waxaa loo soo dhiibayaa waa isaga iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaya WhatsApp group intay samaystay bile, haye copy paste dheh, copy, haye ma copyhaystaa, paste dheh, waa isku wada post. Xildhibaanaad tiina, Farmaajo xildhibaana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba xildhibaana, baalka xildhibaana ii sheeg, may madax sabuul isaga halkaas mucaaradnimadiisa la istaagay. Wuxuu yidhi anu waxayga halkaas la taagna, sharanshuur dhex geli maayo buu yidhi. Khayre ninkaas waa ka daaya, anu madax sabuul ninkaa waa ka daaya, cimaamadiisa halkaasaa iska dhiga. Waxaa leeyahay, war Khayrow, war saaxiib, ku dhihi maayo isku fikir baanaa, laakiin wixii aad Soomaali ka helayso nin ragaa u tahay, laakiin doqon ma tihid. Anaa dadka u sheegay, doqon shalay wixii la yeelay ilaa wey ina gumeednimo qaatay ma tihid, laandheeraa taha adugu. Laakiin Sheekh Shariif iyo or wixii shalay ah raacay maxay ahaayeen? Wixii Cabdiraxmaan Cashakuur iyo wixii shalay ah raacay, waxa anoo nin dhalinyaro ah oo Yurub ku nool oo ummadda Soomaaliyeed halkaa ka wacyigeliya ah ka xishooday oo ah inaan nin ama in adeerkay ama keyrkay aan laaluush ka qaato baa ku dhiiratay. Dala shisheeyana aad dowladdaada Soomaaliya usoo raacdo, sanadii 8 bilood dowlad jirta baa laydinka kari waayey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war maanta kadib waa cusub baa idiin bariyey. Xamar, Garowe, Kismaayo, Boosaaso inta waa u baaqaya, Hargeysa, mudaharaadyo waaweyn oo lagu taageeraya dastuurka ha laga abaabulo. Ninkii Soomaali wax ku darsadaa waxleh, ninkii saaka la waayo, ninkii saaka la waayo subaxa saaka ah waa hadda ninkii dameerka raran jiray oo yiri war dameer barasho wanaagsan biyo subaxii la guurayena kuma baahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan iga sheergare, loofta bahlaa iga daata, laygtu muuqaalka meel dheer begeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.